Dhakhtarkan waxa uu yidhi, "Haddaad i aragtaan anoo meyd ah, kuwii ayaa i dilay." Dhakhtar caan ahaa oo dadka uga digi jiray cisbitaalada iyo kiniinada, dadkana ku daweyn jiray qaab cajiib ah ayagoon wax dawo ah qaadan, ayaa ugu dambeyn qolkii hoteelka uu ka degnaa lagu dhex dilay. Arrinta la yaabka leh ayaa ah dhakhtarkan cidda dilaysa inta uu dhiman ka hor ayuu sii sheegay. Yay tahay cidda dhakhtarkan sidan xun u dishay? Nala joog ilaa dhammaadka. Waxaad maanta ku baraarugi doontaa sir badan oo kaa qarsooneyd.
هو شهيد عندك يا رب،
طب يا جماعة بعد إذنكم.
يا رب هو شهيد عندك يا رب.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaan kusoo gudbinaa qisooyinka siiba kuwa la yaabka leh ee adduunka ka dhaca. Dhakhtarkan aad sawirkiisa arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Dhaktar Diya. Maalmihii ugu dambeysay dhakhtarkan waxa uu qabsaday baraha bulshada. Dadka adduunka ku noolna waxay aad iyo aad ula yaabeen sababta dhakhtarkan loo dilay, waxayna isweydiiyeen dadka su'aalo aad u tiro badan. Haddaba inta aan qisada dhexdeeda ku jirno oo aad dhegaysanayso ayaa su'aalahaas cajiibka ah uga jawaabi doonaa. Dhakhtar Diyaa Al Awaadi wuxuu ka soo jeedaa waddanka Masar. Wuxuu uu dhashay taariikhda markaa ahayd 1979kii. Dhakhtar Diyaa ilaa bilowgii noloshiisa, wakhtigii yaraantiisii, waxa uu ahaa nin firfircoon oo ka duwan ardayda kale. Marka uu ka soo baxay dugsigii sare, Dhakhtar Diyaa waxa uu ku guuleystay in uu galo mid ka mid ah jaamacadaha ugu fiican waddanka Masar, kuwaas oo ku takhasusay culumta caafimaadka, jaamacadda lagu magacaabo Ceynu Shams University, taas oo laga dhigo culumta caafimaadka. Haddaba Dhakhtar Diyaa waxa uu ku takhasusay cilmiga suuxdinta. Sidoo kale wuxuu aad iyo aad ugu fiicnaa waqtiyadii uu ka shaqeynayey cisbitaalada inuu aad iyo aad uga taxadaro dadka bukaanada ah. Sidoo kale waxa uu ku fiicnaa maamulitaanka iyo la socodka aadka u heersareeyo bukaanada ayaga sidoo kale qaba xanuunada aadka u daran. Haddaba Dhakhtar Diyaa keliya ma ahayn nin dhakhtar ah, sidoo kale waxa uu ahaa nin macalin professor ah oo mid ka mid ah jaamacadaha waddankaas wax ka dhigi jiray. Sidoo kale waxa uu ahaa nin aad iyo aad looga dambeeyo oo la xushmeeyo. Laakiin Dhakhtar Diyaa qalbigiisa waxaa ku jirtay arrintan ah cisbitaalada iyo dawooyinkan in aynan ahayn xalka keliya ee wax lagu daweyn karo. Sidoo kale waxa uu aaminsanaa in yacni abadiyanba qofka xanuunsanaya uunan isticmaalin dawooyin iyo waxyaalahaas uunan qaadan. Waxa uu yidhi Dhakhtar Diyaa, dawooyinkan casriga ah iyo kaniinadan la siinayo dadka bukaanada ah dhibaato aad u weyn ayay ka dhaxlaan. Weliba dhibaato yar ma ah, waa dhibaato midda ugu weyn, ayuu yidhi. Cisbitaalada ma aha meesha keliya ee dadku ay ku dawoobaan ama jawaabta saxda ah qofka marka uu rabo in uu caafimaado inuu cisbitaal tago xal ma aha. Haddaba Dhakhtar Diyaa waxa uu aaminsanaa in jirka bilaadanka asaga naftiisa, marka alle laga soo tago, uu sabab u yahay inuu qofka caafimaado. Waxa uu yidhi, haddii aad qaadato cuntada ugu saxsan ee ugu caafimaadka badan, sidoo kale niyadaada aad dejiso, jirkaaga asaga ayaa iscaafimaadinaya, yacni asaga ayaa isdaweynaya. Sababtan waxa uu ku sheegay in jirka uu awood yeelanayo, siiba nidaamka difaaca jirka in uu aad iyo aad kor ugu kacayo, qofkana stresska iyo buuqa iyo waxaasoo dhan inuu hoos uga degayo, taasoo keenaysaa qofka inuu caafimaado. Haddaan si fudud idinkugu sharxo, dhakhtarkan wuxuu aaminsan yahay waxa weeye dawooyinka iyo kaniinada, waxa uu yidhi, ma aha xal. Qofku waa in uu aaminaa jirkiisa asaga inuu isdaweynayo asagoonan isticmaalin dawo iyo kaniinba, keliya uu isticmaalo cuntada saxda ah. Haddaba sanadku markuu ahaa 2023dii, Doctor Diyaa waxa uu iskaga soo tegay dhinacaas iyo jaamacaddii uu ka shaqayn jiray. Waxa uuna bilaabay nidaam cusub oo loo yaqaano Tayibaad System. Haddaba nidaamkan ayaa rabaa inaan idin fahansiiyo. Nidaamkan waa nidaam sheegaya in qofka bilaadanka in uunan qaadanin wax dawo ah, yacni arrintii hore aan idinkugu soo sheegay. Sidoo kale cudur kasta oo adduunkan qof ku dhaca in uu ka yimaado cuntada. Haddii qofka marka uu cuntadiisa bedelo, xanuunkii qofkaas hayay waa uu ka tegayaa. Haddaa annaga Soomaali nahay, waxaa dhahnaa cudur kasta waxa uu ka yimaadaa caloosha, maadaama caloosha wax kasta oo bannaanka ka yimaado oo cunto ah cunno aan ku shubno, sidaas daraaddeed calooshu waa cudur socdo.
Haddaba dhakhtarkan marka wuxuu aaminsan yahay dawooyinka iyo cuntooyinka qaldan qofka markuu calooshiisa ku shubo in ay keenayso cudurro aad u tiro badan inuu qaado. Waxyaalaha ugu waaweyn uu Dhakhtar Diyaa uu dadka ka joojiyey waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, dadka qabo cudurka macaanka. Waxa uu yidhi ha qaadanina dawada loo yaqaano insuliinta. Sidoo kale dadka kansarka qabo aad iyo aad ayuu ula taliyey. Waxa uu ku yidhi first waa inaad joojisaan in aad ama aad qaadataan waxa loo yaqaano chemotherapy. Dadka qaba cudurkan kansarka ayaa shucaacan ama radiationkan lagu daweeyaa si kansarka loo dilo. Soo marka waxa uu yidhi joojiya waxaas. Haddaba xal ayuu siiyey marka dadka cudurka kansarka qaba. Haddaba Dhakhtar Diyaa intaas ugumuu tegin, waxa uu siiyey dadka xal, siiba dadka qabo cudurka kansarka. Wuxuu yidhi ha tegina meeshaas cisbitaalka ah, sidan sameeya ayuu yidhi. Marka ugu horeysa waa inaa aamintaan ayuu yidhi wax kansar la dhaho inuu jirin. Yacni naftaada horta marka hore waa inaad sidaas ka dhaadhicisaa oo u sheegtaa. Dawada keliya ee aad ku dawoobi karta marka ta Alla laga soo tago waa in aad ignore garaysaa ama aad waxba ka soo qaadinba ama aad aamintaa inaad cudurkaas aadan qabin ama in uunan jirin cudurkaas. Sidoo kale waa inaad ka saartaa qalbigaaga cabsida. Intaas kadib waa inaad saxdaa ayuu yiri cuntada aa cunayso. Waxa uu uga digay dadka cudurkan kansarka qaba in ay qaataan digaagadaha ama jikinka iyo waxyaalahaas in ay cunaan, sidoo kale ukuntooda. Laakiin waxa uu ku dhiirigeliyey dadkaas inay cunaan hilibka guduudan. Sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyey inay qudaarta cunaan. Haddaba halkan marka uu marayo Dhakhtar Diyaa waxa uu yeeshay cadow aad u weyn aanan u adkaysan doonin ereyada ka soo baxaya iyo waxa uu u sheegayo dadweynaha Dhakhtar Diyaa. Cadowgaas uu yeeshay cid kale ma aha, waa shirkadaha soo saaro dawooyinka iyo kaniinada. Dhakhtarkan waxa uu dadka uga digayaaba inaynan dawooyin qaadanin, in aynan kaniin qaadanin, inaynan cisbitaal tagin. Marka dadkii ganacsigaas ku jiray, cisbitaaladii, shirkadihii dawooyinka, kuwii kaniinada, ninkan waxay u arkeen in bulshada uu ku dirayo, ganacsiyadoodana mar dhow ee burburi doonaan. Sidoo kale intaas kuma harin, waxaa jiro system la yiraahdo systemka cuntada ee pyramid. Systemkan waxaa soo saareen yacni 90-meeyadii wadanka Mareykanka. Waa system la yaab leh. Wuxuu leeyahay systemkan cuntada ugu hooseysa ee base-ka ah waa cuntada sida bariiska, burka, waxyaalahaas iyo baastada ayaa base ah. Laakiin cuntada ugu sareysa ee top ah waa cuntooyinka ka kooban baruurta ama fatka. Sidoo kale waxyaalaha macmacaanka, sweetska, waa cuntooyinka dadka yacni ay ku dhimanayaan oo cudur xun ay ka qaadayaan ayaa top la geeyey, halka cuntooyinka kale hoos la geeyey. Haddaba ninkan Dhakhtar Diyaa systemkaas oo hadda adduunka uu ku dhaqmo oo Maraykanka soo saaray waa uu ka soo horjeestay, aad iyo aad ayuu ula dagaalamay. Waxa uuna yiri systemkaas cunteed waa khasaare aad u weyn. Waxa uu baabiiyey ayuu yidhi noloshii caalamka oo dhan. Waxa uuna ka dhigay ayuu yidhi shirkadihii soo saareeyey dawooyinka in dadka inta xanuunsadaan kadibna ay dhaqaale iyo lacag ka sameeyaan. Qofka markuu cuno cuntooyin baruur ama fat ah, sidoo kale uu ku daro macmacaan, qofkii cudurro aad u tiro badan ayaa ku dhacaya Ilaahay awoodiisa. Soo marka shirkaduhuna way faa'iidayaan, shirkadaha Maraykanka iyo kuwa adduunkaba, yacni dadkii adduunka oo dhan way soo wada xanuunsanayaan, qof kasta waa cuduruu qabaa. Soo marka ayaga faa'iido aad u weyn ayay halkaas ku qabaan. Soo marka waxa uu ku tilmaamay shirkadahaas inay yihiin maafiyo. Haddaba arrintu marka ay halkan marayso, uu dagaal aad u weyn ku qaaday shirkadahaas iyo cisbitaaladii, dadkiina uu uga digay inay dawooyin qaataan. Sidoo kale nidaamyadii cunto ee adduunka uu duray, uu mar kasta ku yiri ha u dhowaanina, waana sida saxda ah uu Dhakhtar Diyaa sheegay ayay tahay. Haddaba ninkan waxaa lagu soo qaaday dagaal aad u weyn. Dagaalka waxa uu uga bilaabmaday mid ka mid ah hay-adaha ama ururada dhakhtarada ee ka jiro wadanka Masar ayaa ninkan waxay ku bilaabeen baaritaan ama investigation ayaa lagu bilaabay. Waxay sabab uga dhigeen oo ninkan ay kusoo weerareen dad ka mid ah bukaanadii, yacni dadkii u yimaaday Doctor Diyaa ayaa yiri ninkan taladii uuna siiyey oo ahayd dawooyinka ka taga, sida tusaale ahaan dadka macaanka qaba, dadka kansarka qaba, waxa uu nagu yiri dawooyinka ka taga, naftiina ka dhaadhiciya inay caafimaad qabtaan, cunto saxanna cuna oo jirkii u caafimaad badan sida hilibka guduudan iyo khudaarta oo kala cuna.
Waxay dhaheen dadkii bukaanada, ninkan waxaa ka dhaxalnay yacni in caafimaadkayaga uu hoos u dhaco, in aan xanuunsanno, sidii hore inaan ka darno. Arrintaas ayaa marmarsiyo looga dhigtay Doctor Diya. Haddaba waxay keentay marka dhakhtarkan in lagala noqdo laysansigii ama sharcigii dhakhtarnimadiisa ayay dowladdii Masar ka qaadatay oo lagala noqday. Wuxuu lahaa meel yar oo clinic ahayd oo ku taalo magaalada loo yaqaano Nasaar City. Ninkan xaruntiisii waa la xiray, ilbaabada ayaa loo laabay. Laakiin Dhakhtar Diyaa, saa horeyda kuusoo sheegay, wuxuu ahaa nin firfircoon. Halkaas kumuu joojinin. Waxa uu yidhi, haddii maanta aad igala noqoteen sharcigii dhakhtarnimada aan ku shaqaysanay ama laysansigii, ma afkayga iyo aqoonteyda ayaad yacni istaajin karaan? Aqoontii ayaan hayaa, cilmigii ayaan hayaa. Maanta adduunkana waa xor oo waxaa jira media ama social media. Waxaan furanayaa, ayuu yidhi, TikTok, YouTube, Facebook. Halkaas ayaaba faa'iido badan iigu jirto, dad tiro badanna aan ka helaya. Haddaba sidaas ayuu kusoo galay Doctor Diyaa social media. Nasiib wanaag, waxa uu helay malaayiin qof oo followers ah oo daawata oo jecel waxa uu sheegayo, fikradiisa ah inaanan dawooyinka halkaas la iskaga tuuro oo aanan la qaadanin, qofka cuntada cun uu iska saxo, inuu niyadiisa dejiyo, Ilaahay tala saarto. Even xitaa dhakhtarkan waxa uu ah nin diinta yaqaana. Waxa uu sheegayo inay sax yihiin in kale Qur'aanka ayuu ka soo saari jiray aayado caddaynayo ama taageerayo fikradiisa. Sidoo kale Dhakhtar Diyaa si uu u caddeeyo yacni waxaan uu aaminsan yahay ama fikradiisa, kuma ekaanin keliya dadka shacabka inuu wax u sheego. Sidoo kale waxa uu dalbaday cid kastoo ra'yigiisa kaga soo horjeesata, dhakhtar kastoo ku sugan Masar ama adduunka oo yacni duraya ama aaminsaneyn ama dhahaya Dhakhtar Diyaa waxa aa sheegaysa wuu qaldan yahay, waxa uu yidhi, imaw, dood noo ballami, TV-ga tageynaa, waa doodeynaa, dadka ha arkaan labadeena qofkii saxan. Haddaba dhakhtar u soo baxa ama haayad u soo baxda oo la dooda waa la waayay. Dad tiro badan ayaa soo baxay oo sheegaya in ay hadaladii iyo fikraddii ama taladii ay ka qaateen Doctor Diyaa uu Alle ku caafimaadiyey. Waxaa ka mid ah dad yiri, cudurkii macaanka aan qabnay yacni waa uu naga degay, waa ka caafimaad qabnaa hadda. Sidoo kale dad kale ayaa yiri, dhiig yaraantiina haysay way naga tagtay. Dad kale ayaa yiri, cuduradii kansarka ama buradii way naga tagtay. Adigu dad tiro badan ayaa soo hadlay oo feedback ama jawaab celin fiican u soo celiyey Dhakhtar Diyaa. Haddaba markaan Dhakhtar Diyaa waxa uu ku sugnaa markii hore meeshii xaruntiisa ama klinigiisii, laakiin hadda sidii hore waa uu ka daran yahay. Yacni dadkii oo dhan ayuu gacanta ku dhigay, dadku way aamineen. Sidoo kale malaayiin qof ayaa ku xirmatay. Sidii hore waaba ka khatar badan yahayba hadda. Haddaba markaa shirkadihii dawooyinka, cisbitaaladii waxay dhaheen, ninkan asaga oo aanan la xalinin arrintiisa ama la aamusinin, ninkan khasaare aada u weyn ayuu nagu keenayaa. Waxayna kor ka daawanayeen dhaqdhaqaaqa uu sameynayo dhakhtarkan. Haddaba bishii Abriil 11-keedii, maalintii Sabdida, 2026 sanadkan, Dhakhtar Diyaa wuxuu go'aansaday safar ama inuu u duulo magaalada Dubay, Imaaraadka Carabta inuu tago. Wuxuu halkaas u tegayey inuu ku nasto, sidoo kale niyadiisa xoogaa relaxation uu kusoo helo, xoogaa hawada uu soo bedeshto. Haddaba Dhakhtar Diyaa wuxuu kasoo duulay Masar, waxa uuna aaday magaaladii Dubay. Hotel ayuu sii booking garaystay. Laakiin intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacay wax aan la filaynin. Waxaa la gaaray maalintii Axadda, 12-ka Abriil, maalintii ku xigtay Sabdida. Ninkii Dhakhtar Diyaa ahaa oo lagu yaqaanay in moobeelkiisa uu daaran yahay, nin furfuran oo qoyskiisa, ehelkiisa xiriiriya, moobeelkiisii waa uu dansan yahay, yacnii maba dhacayaba. Xaaskiisii ayaa ahayd dadkii ugu tira badnaa ee soo wacayay. Waa ay isku dayday inay la xiriirto, way u suurtageli weysay, maadaama uu ninkan moobeelkiisii uu dansan yahayba, meel uu hadda uu jaani cirib dhigay ama uu joogana aan la garanaynin. Haddaba waxay isdhaheen waa uu mashquulsan yahay, maadaama uu Dubay u tagay in uu nasto, halkaas nasiine ayuu ku joogaa. Soo marka way ka aamuseen, waxay sugeen maalin, waxay sugeen maalintii labaad, waxaa la gaaray maalintii saddexaad. Intaan kadib dadkii ehelka waa ay shakiyeen.
Waxayna bilaabeen in ay dacwad ka geystaan ama ashtako wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida ama Masar. Sidoo kale looyarkiisii muuqaal ayuu soo dhigay social media uu ku sheegayo ciddii meel ku og dhakhtarkii weynaa ee Dhakhtar Diyaa hanoo soo sheego. Intaas kadib dadku waxay bilaabeen oo kaga xirnaa media ama social mediahiisii in dadki oo dhan su-aale aada u tiro badan laysla dhex maro. Ilan waxay tiraahdaa Soomaali fulay xantiisa ma mooge. Waxaa layidhi ninkii ma laga takhalusay? War ninkii aakhirkii ma la dilay? Alla sidaas waa u maleynaynay. Haddaba baaris aad u tiro badan markay ciidanka Dubay ee booliiska ay sameeyeen, waxay soo heleen ninkii Dhakhtar Diyaa ahaa oo meyd ah. Subxaan Allah, qolkiisii hoteelka dhexdiisana ku dhex dhintay oo nafi ku jirin ayaa loogu tegay. Intaas kadib dadkii oo awalba shakisanaa oo yiri Dhakhtar Diyaa amaa la dilay, waxay u caddaatay in aakhirkii dhakhtarkoodii ay jeclaayeen ee la talin jiray, caafimaadkooda kala talin jiray, in aakhirkii laga takhalusay oo la dilay. Waxaa jiro muuqaalo uu dhakhtarkan duubay inta aan la dilin ka hor ama inta uunan Masarba kasoo bixin. Muuqaaladaasna waxa uu ku sheegayaa ama waxa uu leeyahay: haddii aad i aragtaan aniga oo dhintay ama yacni meydkayga aad aragtaan, waxaad ogaataan in la i dilay. Yacni waxaad yaqiinsataan aniga inaanan isdilin, laakiin in la i dilay. Weligay gacanteyda iskuma dilayo, waxaasna macquul maaha in aan sameeyo. Arrintaas madaxiina gashada ama arrintaas ogaada. Haddaba Dhakhtar Diyaa dhimashadiisa ka hor intuu Masar ku sugnaa ayuu muuqaaladaas duubay uu ku sheegayo in haddii asoo dhintay la arko la dilay, cidda dishayna waa taqaaniin. Hadalka waa uu sii watay dhakhtarka. Sidoo kale waxa uu ku soo celiyey: waa ay iqiyaaneen, waxa ayna rabaan in ay ii dhammaystiraan oo nolosha adduunka oo dhan ay iga qariyaan. Haddaba marka dhakhtarkii sida uu sheegayey waa uu geeriyooday. Yacni 100% ma caddayn karo in dhakhtarkaas yacni la dilay. Way soo socotaa qaabku sababta iyo waxa uu u dhintay Imaaraadka Carabta, sababta ay ku sheegeen booliskooda way noo soo socotaa. Laakiin dadkii media kaga xirnaa waxaa u caddaatay in dhakhtarkii muuqaalka uu duubay iyo arrinta hadda dhacday inay isla xiriirto. Waxaa jiray qof markii ugu dambeysay ninkan dhakhtarka la hadlay. Waxaa lagu magacaabaa ninkaas Shamis. Waa nin artista ah oo kasoo jeeda wadanka Kuwait. Asxaab ayay ahaayeen dhakhtarkan. Wuxuu yidhi qofkii ugu dambeeyey oo la hadlay ayaa ahaa. Sidoo kale waxaa kala hadlay project ku saabsan bil-aadantinimada. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad iyo aad u faraxsan. Ma aheenba nin isdilaya ninkaas, umaba eekeenba, nin mustaqbal leh oo faraxsan ayuu ahaa. Sidoo kale looyarka Dhakhtar Diyaa oo lagu magacaabo Mustafa Magdi asna waxa uu sheegay war dadkii oo dhan yacni ay la yaabeen. Waxa uu igu yiri, ayuu yiri, marar tiro badan, hal mar ma aha, laba mar ma aha, saddex mar ma aha, hadalkan ayuu ii sheegay, ayuu yiri Dhakhtar Diyaa, anoo looyarkiisa ah. Waxa igu yiri haddaa aragtid, ayuu yiri, anoo wax igu dhaceen ama dhintay, cid kale kama dambayso, keliya waxaa ka dambayso qolada dawooyinka soo saarta ee maafiyada iyo xusbitaalada ayaa ka dambeeya, kuwaas ayaa idilay, ayuu yidhi. Haddaa aragtid anoo la idilay, marar badan ayuu warkaas ii sheegay, ayuu yidhi. Ugu dambeyn wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida waxay caddaysay ama xaqiiqisay in dhakhtarkii Diyaa lagu macaa in Dhakhtar Diyaa Al Cawaadi uu geeriyooday. Sidoo kale laga helay meydkiisa mid ka mid ah hoteelada ku yaalo magaalada Dubay. Hoteelka khaasatan qolka uu ku sugnaa ninkan, arrin cajiib ah ayaa ka dhacday. Ninkan inta uu qolkan soo degayba, ilbaabkiisa kore waxaaba lagu qoray waraaqad dhehaysa: "Waan mashquulsanahay, ha ii imaanina." Yacni hoteelada dadka dega ayaa yaqaana, waraaqad noocaas oo kale ayuu qofka ku qortaa marka uu rabo in aanan loo soo gelin, even xitaa shaqaale xitaa inaynan u imaanin. Waxaa lagu dul qortaa "Do not disturb", yacni ha mashquulinin, ha ii soo gelin. Wax noocaas camar ah ayaa ninkan muddo 2 maalin ah qolkiisa ku qorneyd. Sidoo kale ninkan wax cunto ah muu dalbanin, wax biyo ah muu dalbanin labadaas maalin.
Taas ayaa marka aakhirkii dambe keentay, ayaa laleeyahay, dadka ka shaqeeya hoteelka ama shaqaalaha in ay wacaan booliska eena u sheegaan nin meeshaana oo uga jiro qol halkaana in uunan soo bixinin, waraaqadii mashquulka ahay gurigaa laigu soo gelinna ilbaabka ay u saaran tahay. Sidaas ayay marka booliiska ku ogaadeen ilbaabkii lagu jabiyey. Sidaas ayaa qolka loogu tagay isagoo meyd ah. Laakiin su-aalo aada u tiro badan ayaa halkan yacni kasoo dhacaya. Laakiin halkan su-aalo aada u tiro badan ayaa ka imaanaya. Maxay tahay sababta uu calaamadaas u saartay qolkiisa muddo 2 maalin oo xiriir ah? Sidoo kale muddadaas 48-da saac ah muxuu ka qabanayay qolka dhexdiisa? Muxuu hal mar usoo bixi waayey? Muxuu cunto u doonan waayey? Haddaba Dhakhtar Diyaa looyarkiisa sidoo kale wuxuu sheegay in hoteelkan keliya uu sii booking garaystay 2 maalin, yacni 2 maalin keliya inuu hoteelkan degnaanayo, maalinta saddexaadba inuu ka tegayo oo nin saaxiibkiis ah gurigiisa uu tegayo ayuu qorshaha ahaa. Haddaba muxuu ka qabanayay 3 maalin cisbitaalkan uu u dhex jiray? Sidoo kale muxuu moobeelkiisa uu u damiyey? Maadaama ninkan ilmihiisu aad iyo aad u jeclaa uu la soo xiriiri jiray, moobeelkiisa macquul ma aha inuu dansanaado. Intaas kadib waxaa la bilaabay sababta uu Dhakhtar Diyaa u dhintay in lasoo saaro. 3 maalin kadib adigu ninkan markii lasoo helay ayaa waxaa la geeyey mid ka mid ah xarumada lagu baaro meydadka, sida in lagu sameeyo waxa loo yaqaano autopsy ama forensic report in lasoo saaro. Haddaba inta aan lasoo saarin ayaa xog soo dhuumatay ama xog ka soo baxday. Xogtaasna waxay ahayd in sababta uu ninkan u dhintay, Dhakhtar Diyaa, ay tahay in uu cabay khamri. Yes, dhaladii baasha ahayd in uu cabay oo dhiiggiisa laga helay. Sidoo kale ninkan in kaadidiisa ay ahayd kaadi ka duwan kaadida dadka kale, cudur iyo waxyaalahaas infection inuu jiray. Sidoo kale in ninkan wadnihiisa xididada halbowlayaasha ah ee wadnaha dhiigga geeya, sidoo kale ninkan mid ka mid ah xididada wadnaha in ay isku xirtay xinjir, sidaasna uu si deg deg ah ugu dhintay wadna qabad ama uu u dhintay wadna xanuun. Laakiin dadkii adduunka, aniga iyo adiguba, waxaas ma aaminayno, yacni nagama dhaadhacayso. Qofku waa uu geeriyoon karaa, mowtul qaflo waa uu ku dhiman karaa, wadnaha waa uu istaagi karaa, laakiin waxyaalaha dhacay ka hor inta uunan geeriyoonin waa waxyaalo keenaya shaki aada u tiro badan. In dhakhtarkan la dilay, sababta loo dilayna ay tahay in uu sababsaday in dadka uu ku yiraahdo: "Wardawooyinkan ha qaadanina, isbitaaladan faa'iide male, naftiina cunto wanaagsan u cuna, naftiinana dejiya." Sidoo kale arrintaas waxaa burinaya, yacni inuu khamri cabay dhiiggiisa laga helay waa inay been tahay. Waxaa burinaya laleeyahay ninkan wuxuu ahaa nin diinta ku xiran, nin ehludiin ah, nin qur-aanka akhrista, nin salaadihiisa tukada, nin wuxuu ahaa si fiican qur-aanka u garanayo, dadku markuu wax u sheegayo qur-aanka usoo qaata, nin wuxuu ahaa yacni nin wanaagsan. Nin laga filaya ma aha in waxyaalahaas ay sheegeen in uu cunayo ama uu cabayo. Haddaba booliiska Imaaraadka Carabta sidaas ayay sheegeen marka ay baareen ninkaana. Isla marka kiiskiisi waa la xiray. Dhakhtar Diyaa hore ayay kiiska ka xireen. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Masar energy badan xitaa kumay bixinin, ayadana kiiskii hore ayay ka xirtay. Waxaa la dhahay ninkaas wuxuu u dhintay wadna xanuun. Arrintiisiiba dhag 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 waa la boobsiiyey. Kadibna waaba lasoo meydkiisi waa lasoo qaaday, diyaarad ayaa lasoo saaray oo magaalada Qaahiro ayaa la keenay. Haddaba intaas marka ay arrinta marayso, muuqaal kale ayaa baraha bulshada soo galay. Muuqaalkan waa Dhakhtar Diyaa iyo nin kale oo lagu magacaabo Ziyaad Cali oo isla joogo oo isla qoslayo, laakiin wax ayaa ka qaldan. Ereyada uu Dhakhtar Diyaa ku hadlayo iyo ninkan wax uu ugu jawaabayo waa wax abuurayo shaki aad u tiro badan. Haddaba muuqaalkan muuqaal wuxuu ahaa yacni dadku ay su-aalo badan ka keeneen, isla markiina muuqaalkii waa laga saaray. Ninkii Ziyaad lagu magacaabaya ee Dhakhtar Diyaa la joogayna ilaa hadda lama garanayo meel uu ka baxay. Haddaba Abriil 23-deedii, maalin Khamiis ah, ayaa ninkan meydkiisii la aasay, sidoo kale lagu tukaday. Halkaas ayuu Dhakhtar Diyaa ku geeriyooday, asaga oo aan si sax a loo baarin sababta uu u dhintay. Sidoo kale arintiisa la boobsiiyey oo hore laga aasay.
Kadib dhimashadiisa waxaa jiray dad ka mid ah dadkii ku xirnaa uu ninkan sabab noqday in ay caafimaadaan, Ilaah caafimaadka haye. Naag ayaa waxay tiri: "Waxaa xanuunsanaa 22 sane, markii aan qaatay taladiisii Ilaahay waa i caafimaadiyey." Sidoo kale waxaa jiray dad yiri: "Waxaan qabnay kansarka maskaxda, buro ayaa maskaxda nooga taalay, taladiisii marka aan qaatay sidoo kale waan caafimaaday." Dad aad u tiro badan ayaa ninkan ku xirnaa. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad loo jecel yahay, lagu kalsoon yahay. Soo marka dad aad u tiro badan ayaa marka ay tageen aaskiisii ku dul ooyey. Dadkana way aamini waayeen sida dhakhtarkan yacni sidaas fudud oo degdega ah lagu dilay. Dhakhtarkan waxuu ka tegay ilmo aad u yaryar, sidoo kale xaaskiisa. Ilaa haddana qoyskooda sababta wiilkooda loo dilay ama uu u dhintay yacni waxay uga shakisan yihiin in ay tahay waxyaalihii uu kusoo gudbin jiray dadkii uu la talin jiray, talooyinkiisii in uu sababsaday oo loo dilay, cidda dishayna ay tahay maafiyada dawooyinka soo saarta iyo cisbitaalada. Sidoo kale looyarkii iyo yacni sharci yaqaankii u shaqayn jiray Dr Diya wuxuu yidhi: "Intaas kuma joojinayo, Dubay ayaan tegi doonaa, kamaradaha wax kasta ee duuban ayaa u baahanahay, halkan kagama hari doono," ayuu yiri walaalkay iyo ninka looyarku ahaa Dr Diyaa Al Cawaadi. Ninkan dhakhtarka ah waa nin shahiiday ayaa odhan karaa, nin xaqa bulshada u sheegayay, bulshada dhiirigelinayay, talooyin fiicanna siinayay, dawooyinkan xunxun ee dadku ay ku xanuustaanna u yiri: "War iska daaya." Aakhirkii waa la khaarijiyey. Dr Diyaa inta uunan dhimanin waa ogtihiin inuu yidhi: "Haddii aan dhinto ayaga ayaa i dilay." Waa laga yaabaa inuu khaldan yahay, waa laga yaabaa inuu saxan yahay. Labadaas midda ay tahay hadda annagu ma garanayno, laakiin haddii kamaradaha uu CCTV waxay duubaan la keeno, arrinta si caadi ah loo baaro, way kala cadaan doontaa insha Allah. Adiga ayaa marka su-aal ku weydiinaya: arrintan maxaa u malaynaysaa? Yacni ma shil ayuu ku dhintay dhakhtarkaas? Ma wadna xanuun ayuu u dhintay? Ma asaga ayaa isdilay? Mise arrin kaloo qarsoon ayaa jirto? Bal fikradaada waxaa kusoo qortaa qeybta commentiga, insha Allah waa aqrin doonaa. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, share u dhahdo asxaabteeda. Inta aan ka kulmeyno asxaabtiina, inta aan ka kulmeyno marsaan oo kalaa u qurux badan, waxaa idin leeyahay walaalkiin Cumar Awraas. Bye.